Kulankan oo ahaa mid aqoon kororsi ah, islamarkaana iska kaashanayeen Machadka Hano Academy iyo hay'adda UNDP, ayaa loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa dhalinyarada ka faa'iideen tababaro dhinacyo badan leh oo muhiim u ah dhalinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta Hano Academy, Maxamed Axmed.
Anigoo ku hadlaa magacayga macadka Hano Academy, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo tababarka maanta ka qabsoomi doono halkan oo ay ka faa'iidi doonaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqaalaha ama howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Guryeynta ee dowladda Soomaaliya. Tababarka qeybaha kale ayaan sameynay gobollada dowlad goboleedyada ka mid aan ku sameynay, hadda aan ka sameynayno Xamar, Muqdisho. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidi doonaan qeybaha data management and analysiska oo ay ka mid tahay SPSS-ka and IIS-ka, oo socon doona 12 maalin, ay fangareyn doonaan hay'adda UNOPS iyo African Development Bank. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, si gaar u bogaadinayaa sida fiican ee wada shaqaynta leh ay, maxaa la yidhahdaa, Wasaaradda Howlaha Guud ay wada shaqaynta programkan suuragalnimadiisa ay garabka ay nagu siiyeen. Insha Allah anagana aan rajeynayno inuu si fiican oo noogu socon doono, maxaa la yidhahdaa, nooguna qabsoomi doono. Waxaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo howlwadeenada kale ayagana, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, aan ugu bogaadinayaa hawsha adag ee soo socota inuu dhabar adeegaan ay si fiican, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inuu noogu qabsoomi doono. Intaas kadib, programku waa program ah technical training ee loogu talagalay inuu taabagelin ama, maxaa la yidhahda, capacity building oo u noqdo howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta. Insha Allah waxaan jecelnaha kuwan iyo kuwa la mid ah inaan sameyno oo macadku ugu talagalay, maadaama aan ka shaqeyno howlaha dib u dhiska, capacity buildingka, tayeynta shaqaalaha.
Sidoo kale waxaa gabagabadii hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Iimaan.
Halkan ka furno barnaamijkan oo socon doona dhowr iyo toban maalmood. Waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijkaas noqdo mid taabagal noqda oo si fiican looga qayb qaato, waxtarna u noqda Wasaaradda Howlaha Guud howlaheeda guud ahaan, dowladda Federaalka Soomaaliya, wax dalka anfacayana ay ka soo baxaan, dad human resource oo dhisan oo barnaamijkan data collection ee aada ugu dheereeya inay soo baxaan ayaa la rabaa. Marka waxaan rajeynaynaa ka qaybgalayaasha inay maalmaha uu seminaarka socdo ay ugu qayb qaadan doonaan si joogto ah, habsanka ay iska dhaafaan kana faa'iidaystaan. Waxaa kaloo rajeynaynaa in barnaamijkan dadka wax ku bartay ay qaadan doonaan shahaadooyin certificate ah oo muujinaya waxa ay barteen. Insha Allahu tacaala, barnaamijkeennii maanta, seminaarkan loogu talagalay data collection for infrastructure iyo general sector of the construction, waxaan si official u furnay inuu maanta muxuu ahay halkaas ka bilowno, insha Allahu tacaala.
Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 12 maalmooda. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.